Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo walaashii Nasrakiin. Walaashii Nasrakiin maanta maxay idiin haysaa? Walaashii Nasrakiin maanta waxay idiin haysaa, waxay idinla qaybsanaysaa alaab yar oo wada dabiiciya ayay isku dardaraysaa. Maask yar weeyaan. Halkaa waxaan kusoo shubtay huruud iyo cusbur. Waa mulqaacad iyo mulqaacad, inta doontid waad samaysan kartaa, adiga kugu xiran tahay. Waa mulqaacad huruuda iyo mulqaacad cusbura iyo mulqaacad nasha ah ama warango sidaad u taqaaniin. Waxaan ku darayaa laba mulqaacadood oo yaryar oo yogara ama sabaadi ayaan ku darayaa. Halkaa ayaan isku soo walaaqayaa. Mulqaacad yar oo maa wardi ah na waan ku darayaa. Intaas ayaan isku walaaqaynaa, isdhexgelinaynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Intaas way kugu filantahay jirkaaga oo dhan, wejigaaga ilaa jirkaaga oo dhan haddaad wada marsatid aad bay kuu nadiifinaysaa, aad bay kuu naasibaysaa. Waa wax wada dabiiciya, lagama maarmayo wax kariimada la marsanayo, laakiin maalin kasta waxaad u baahan tahay wax dabiiciya inaad jirkaaga ku nadiifisid. Biyaha ubaxana waan ku darayaa fur yar murgi. Intaasaan isdhexgelinaya, jambaa la iskaga siinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa maalin jimca, aan ku salina rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam. Waalidiinteeni dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta waalidiintoodu nool yahayna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha u siiyo. Walaalahayga hore ila joogana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihi. Walaalaha ii sheergareeyey iyo walaalihii maxaa i daawadayba aad iyo aad baad mahadsantihi. Walaalo badan oo igu soo biirayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaanka Nasrakiin. Maanta waxay Nasrakiin inoo wadaa waxa weeyaan maaska yar oo wejiga ilaa jirka oo dhan aad malulukhas kaga siinayso. Waa maalin jimca, naftaada la qaybso, maalin adiga ku gaar ah. Halkan waxaan soo dhigtay waa khiyaar iyo 3 midhood timira iyo waxoogaa jiirjiira. Waxa doontaad adu ku darsan kartaa, wax alla waxa doontaad ku darsan kartaa. Timirtaana macaan yar baad ka daysaa. Koob iyo rubuc biyaa baan kusoo shubtay, halkaasaas kusoo ridqayaa. Wixii aad jeceshaad ku darsan kartaa, tufaax baad ku darsan kartaa, ay fruit ma diidaysa waxba. Aad iyo aad fitamiinkeedana lagama sheekeyn karo, aad bay ku munaasibaysaa. Haddaynu dushii iska nadiifinay, aynu jirkii iyo madaxii iyo wax walba soo dhaqaalaynay, gudahana wayna iska dhaqaalaynaa. Fitamiinada qaadanano, sharaabkaa cabnaa fitamiinada laga helayo. Horaan usoo sheegay fitamiinadu baytaraafka iyo jiirjiirka iyo timirta iyo waxaas leeyihiin. Maanta waynu ridqanaynaa, waynu cabaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha igu soo biran waxaa leeyahay kusoo dhawaada jaranka Nasrakiin. Ilaahay u naxariista waalidiinteeni, intii waalidiintooda nool yahayna Ilaahay cimro dheer iyo caafimaad ha uu siiyo. Waa maalin jimcaha, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ku saliya. Haddeed walaalayaal intaa ila soo gaadheen, hayga ilaawina like-ta, share-ka, subscribe-ka, comment-gelina. Quruxda badanna waa dhinaciina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.